Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamaya. Waa ustaadkii macalinkaale Footo Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan muddada dheer soo waday, muddada 3 sannadood ah. Haddii videogan idin soo gaadho, pagekayga ama akoonkayga TikTok ha lasoo follow gareeyo, YouTube-kana ha lasoo follow gareeyo, Facebookana ha lasoo follow gareeyo, aad ha loo soo follow gareeyo. Weliba reer Waqooyi Bari ayaa ku filan inaad aad u subscribe gareysaan YouTube-ka, Facebookana aad soo follow gareysaan, TikTokana aad follow gareysaan ayaa loo baahan yahay, waayo dantiina lagu hayaa halkan muddo dheer oo 3 sannadooda. Marka followda, like-ta iyo share-ta ha kala bakhaylinina. Cid kale anugu ma rabo inaan waxay qabato, laakiin reer Waqooyi Bari keliya ayaan la hadlaya, iyagaa ku filan. Inta haddaan ka gudbo, saaka mawduucaygu wuxuu ku saabsan yahay shirka Kismaayo ka socda ama ka dhici doona. Shirka Kismaayo ka dhici doona waxaa ugu weyn uun laba maamul goboleed, maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland, iyo madax kale oo iyana mucaarada oo Soomaaliya. Waddankuna inuu yeesho mucaarad iyo maxaafid waa sunnaha siyaasadeed iyo sunnaha dowladnimo weeye. Waddan kastaaba mucaaradna wuu leeyahay, muxaafidna wuu leeyahay, laakiin waxaa isweydiin leh, mucaaradku waa maxay qorshaha u yaalla? Muxaafidka isaga waa la garanayaa, waa madaxda qaranka hogaaminaysa weeye. Iyagu qorshahoodu wuu cad yahay, waana la garanaya. Waddanka inay horumariyaan oo ay hore u wadaan ayaa ka go'an, qorshahooduna uu yahay. Waxaa la rabaa marka mucaaradku in wixii ka khaldamay muxaafidka ay saxaan. Waxaa la rabaa inay danta qaran ee guud ay ka shaqeeyaan. Waxaa la rabaa inay soomaalinimada iyo isoo dhowaanshaha iyo sidii ummadda tani dhibaataysan 30 iyo dhowrka sannadood ay uga bixi lahayd in laga shaqeeyo. Laakiin mucaarad fikirro shisheeye xambaarsan, mucaarad ummad kale fikirkeeda waata, mucaarad aan ogolayn Soomaaliya in dowladda ka dhalato, mucaarad aan ogolayn Soomaaliya inay midowdo oo israacdo oo waddamo sheeganaya, mucaarad aan ogolayn wanaagga iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan mucaarad ma aha. Mucaaradnimadu siyaasadda waa la garanaya. Marka wax la mucaaradayo oo dowladdaas markaa jirta mucaarad ka soo horjeedaa wuxuu la mid yahay uun raggaa hoggaaminaya, laakiin waxyaalay kaga duwan yihiin danta guud, laakiin waa iskaga mid. Haddeer mucaarad Kismaayo ku shiraya waxaan u arkaa in ay yihiin adeegayaal waddamo shisheeye, inay yihiin dad aan wadin danta ummadda Soomaaliyeed, inay yihiin dad ka soo horjeeda jiritaanka iyo horusocodka iyo hanaan u wadista ee qaranka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u arkaa mucaarad xasarad iyo ku jiqsi iyo dad ku xumee waxaan ahayn aan u taagnayn. Tusaale ahaan, dowladda Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdillaahi Deni, dowladdii horena waxay ahayd ku jiqsi oo Farmaajo, tanna waa ku jiqsi. Halkaa waxaa kuga cad markaa in aan mucaaradnimadaasi aanay ahayn mid dani ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Tii horena wuxuu ku jiqsiiyey oo uu la dagaalamayey Farmaajo, tan dambena wuxuu la dagaalamayaa Xasan Sheikh. Haddii madaxweyne kale yimaadaana wuu la dagaalamaya. Halkaa waxaa ka cad marka inuu fikirro kale iyo ujeeddooyin kale uu xambaarsan yahay. Axmed Madoobe isagu meeshiisa yartaa in loo daayo ayuunbuu rabaa. Isagu ciiddii ku nabadgelinaysanaa waa kula shaqaynaya, waan fahmaynaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isagu Imaaraati ha iska ahaado oo dhinaca kala socdo, laakiin isagu dee madaxweynenimo Soomaaliyeed ma rabo, laakiin waa kaalmaati. Madaxda kale ee meesha isugu tegeysa anigu duri maayo. War haddii aad dad Soomaaliyeed wadaan, waddanka doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa. Doorashada qof iyo codka ah, Soomaaliya waxay rabtaa inay doorato qofkii ay rabaan. Aamina shacabkiina, ka soo qayb gala doorashada qof iyo codka ah, ka soo qayb gala, ku biira, aqbala, ogolaada, waayo shacabka Soomaaliyeed waa loo sameeyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo ragga maantalada hoggaanka dalka haya iyo idinku shacabka waad u siman tihiin. Hasaluugina shacabkiina, ka qayb qaata doorashada qof iyo cod. Marka waxaan leeyahay, mucaaradka Kismaayo isugu tegey ma qabo inay dan Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed iyo wax Soomaaliyeed dan ugu jirto iyo wax ummadda Soomaaliyeed ay isku raaci karto ama ku walaaloobi karto in lasii kala irdheeyo oo lasii kala fogeey mooyaane ma jirto.
Waddanka doorashaa ka dhacaysa qof iyo coda, Muqdisho ay ka bilaabanaysaa 25-ka bisha. Waxaan leenahay taageera dhammaystirka dastuurka, taageera. Haddii aad wixiinii hore u socotaan iyo hawlihiinii horena, de waa meesheeda. Waxaan leeyahay haddaba maxaafidka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan leeyahay waddanku de maxaafid iyo macaarad buu leeyahay. Soomaaliya maxaafid iyo macaarad bay leedahay. Maxaafidkii idinka ah, hoggaankii dowladda idinka ah, waxaan idinka sugaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee degan Minlow iyo Caddo, Saylac ilaa iyo Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Caseyr, ummadda degan ee Soomaaliyeed haddii aanu nahay, waxaan idinka sugaynaa doorasho qof iyo coda inay Muqdisho ka dhacdo 25-ka bisha. Waxaanu kaloo idinka sugaynaa shirkaa shir la mid ah inaad 27-ka bisha ku qabsataan magaalo madaxda caasimadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Laascaanood. Madaxweynaha maamul goboleedada aan ahayn Jubbaland iyo Puntland, iyaga qudhooda waxaan rabnaa inay ka soo qayb galaan. Waxaan leenahay madaxdaas qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, tartan baa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraa. Waxa weeya dalkii maxaafid iyo macaarad buu kala noqday. Annagu maxaafid baana haddaanu reer Waqooyi Bari nahay. Waxaanu kaa sugaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ay kaa sugaysaa ama reer Waqooyi Bari fariinta kugu soo dirayaan ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, waxaa lagaa rabaa in aad 27-ka bisha tan iyo wixii ka dambeeya aad isugu timaadaan Laascaanood, shirkaa shir la midana aad ku qabsataan oo maxaafadka loo qabto shir loo qabto. Dalkuna maxaafid iyo macaarad buu leeyahay. Macaaradkaasi yeelkeediisa aaday meesha la Kismaayo. Annagu durina mayno, waxna u geysan mayno, dan Soomaaliyeedna ka sugi mayno, wax kalena ka sugi mayno, wanaagna ka sugi mayno. Waxaa la rabaa inaad shirkaa shir la mid ah aad caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood aad ku qabsataan. 25-ka bishana inaad doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka ay Muqdisho ka dhacdo. Wadahadal baa habkaasaa ka hadhay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya ummadda Soomaaliyeed doorashada qof iyo codka. Waxaana leeyahay, war Soomaaliya raggaa isugu tegey Kismaayo dar uma soo wadaan, waynu ognahay. Dowladdana waxaan leenahay hore u wada maxaafadka oo dhan, nimanka la yidhaahdo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, Waqooyi Bari, siyaasiyiinta maxaafidka in Cabdirashiid ka mid yahay, haddii xugmaayo siyaasiyiinta ah baan leeyahay mucaaradka ah, waxa weeyaan danta Soomaaliyeed wada, intaba waa in shir loogu qabtaa magaalada Laascaanood, insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyne Xasan Sheekhna saasaanu ka codsananaa, dowladda iyo hoggaanka Soomaaliyeedna saasaanu ka codsananaa. Waxaanu sugnaaba waa doorasho qof iyo coda oo ka dhacda 25-ka magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay iyo reer Muqdishona waxaan leenahay, fartiina ku cilbaxa, fartiina ku cilbaxa. Doorashadaasna way soconaysaa, waxay ka dhacaysaa Waqooyi Galbeed, waxay ka dhacaysaa Koonfur Galbeed, waxay ka dhacaysaa Hirshabeelle, waxay ka dhacaysaa Galmudug, waxay ka dhacaysaa Soomaaliya. 94% ayay ka dhacaysaa. Lixda soo hadheena iyagaa caafimaadkooda og. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel aad joogtaanba waxaa inoo ballana horumarka waddanka iyo isu dhowaanshaha Soomaalida iyo isu keenista ummadda iyo wanaaggii aanu ka shaqeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.